Codka ya iska leh? Yaynu dooranaynaa?
Urur siyaasadeedka Kaah ee haya talada Puntland ayaa maanta isku soo bax lagu taageeraya waxa uu ka dhacay degmada Eyl ee gobolka Nugaal, oo ka mid ah saddexda degmo ay Puntland u qorshaysay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Dad aad u badan oo sita calanka ururkaasi ayaa socod waxay ku mareen waddooyinka magaalada. Mas-uuliyiinta golaha dhexe ee Kaah, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland ayaa ka qayb galay ololaha koowaad ee Kaah ee maanta ka dhacay Eyl. Dadkii halkaasi ka hadlaya dhammaantoodba guul iyo garab istaag u muujiyey ururka Kaah.
Isu soo baxa Kaah, ururka Kaah, waxaan u mahad celinayaa dhammaantood, waxaanan runtii leeyahay guulaysta sida taageerada leh ee aad maanta u soo camirteen isu soo baxa ururka Kaah oo ku aadan maanta oo 27 ah. Waxaanan rajaynayaa dhammaantiin inaad u codayn doontaan ururka Kaah maalinta 25-ka bisha Oktoobar. War soo saas ma aha? Guulaysta insha Allahu tacaala.
Idin leeyahay waa idinku daraya hal qodob. Qodobkaasi wuxuu yahay, shacabku waa aragtaan, diyaar baa idin yahay. Ururkaa weeye dee dowladda ururka ama waa isla mid weye, saas weeye. Waxay tahay marka waxaan idinka rabnaa xisbiga Kaah, ururka Kaah, waxaan ka rabnaa madaxdiisa in la soo gaadhsiiyo waxqabadka, in horay loo sii wado baan idinka doonaynaa. Wixii aanu idiin dirrana waa ku ammaanan tihiin.
Degmada Ayl guul, saddexda degmaba guul baynu ka soo qaadaynaa. Arrintaasu been ma aha, waana la arki doonaa Ilaahay iidankiis. Soo raaca ururkiinna, dadka yar oo farakutiriska oo ina ka maqan aynu ka soo kaxayno mugdiga ay ku jiraanin.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhallinyarada Puntland. Tan iyo markii la aasaasay urur siyaasadeedyada Puntland, runtii dhallinyaradii waxay heshay fursad, fursaddaasoo ah inay ku hadli karaanin. Waxaan rabaa inaan hal fariin u diro. Marka waa arkayay dhallinyaro waayeetan baraha bulshada iyo tiifiyada hadallo la taagna. Waxaan rabnaa inaan nidaamka xisbiyada badan uga faa'iidaysanno si positive ah. Ma rabno in la yidhaahdo dhallinyaradii nidaamkan loo furay ayaa carqalado ku wada nidaamka xisbiyada badan ama ururada siyaasadda. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada aysan nidaamkan qaarkood wey, dhallinyaradoo dhan ma, qaarkood oo waayatan baraha bulshada ururadiina u haysta in cid lagu mucaarado keliya. Muhiimaddu waa in la isdhaliilo, wixii saxana la isku dhaliilo.
Ururkeennu waa guulaystay. Degmada Qardho iyo degmada Ufayn oo labadaba axadda hawshu ka socoto iyo Daylba waa wada guulaysannay, soo ma aha? Madaxweynaheenna sharafta badan oo aabbaha dimuqraadiyadda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ururka ka ah madax u ah, hawsha ay inoo hoggaamiyeen oo maanta ururada ah oo hawshu inoo socoto. Mudanayaal iyo marwooyinbaa soo dhowaynta aad samayseen oo degmada Ayl waa ku mahadsan tihiin. Innagu ururkeennu waa ururka dimuqraadiyadda Puntland, ururka koowaad weeye. Guusha ya iska leh? Codka ya iska leh? Yaynu dooranaynaa?
Insha Allah, waa xilli dambe, waynu wada hadalnay. Waa maalintii koowaad oo aynu muujinaynay taageeradeenna. Waxaynu haddii Alla idmo ballanteedu ay tahay ta labaad inaynu saddex jeer isu soo baxno, marka saddexaadna ay tahay maalintii codkiinna aad ku cilbixi lahaydeen. Dadweynaha reer Ayl waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan gabdhaha oo boqolkiiba maaragtay 60 iyo ka badanba ka ah maaragtay bulshada. Dadka isdiiwaan geliyeyna ay ka ahaayeen 51%. Maantana aan u jeedno cududiinna iyo sida ay idinka go'an tahay inaad qorraxda u soo istaagtaan ururka aad ayidsan tihiin iyo taageeradiinna.